أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay igu soo duceysiina, ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Qof kasta iisoo qoray "Naciimo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa", waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado. Dhammaanteen waxaan isku jecelnahay Ilaahay dartiis, insha Allah. Ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, meel dheer u gaarsiina, insha Allah. Commentiyadiina quruxda badan ee qalbiyada wanaagsan kasoo go-ayna waa idinka mahad celinaa. Soo dhawaada. Haddii aad hore subscribe igu saarin, isoo bara, waa tuma Naciima. Markaas kadib qaado go-aanka subscribe-ka, sababtoo ee channelkan waxaan uga hadalnaa wax kasta oo macnaha baraha bulshada ka socdo ee mudan in laga hadlo ayaan reaction ka bixiyaa. Marka soo dhawow haddii arrimahaas aad macnaha u danaynaysid, aad u xiiseynaysid, waa wada soco karnaa, insha Allah. Wixii dulan ah ee aan aragno dulmi ah waa ka hortagnaa, wixii markaas wanaagsan oo qof walaal oo yani wanaag uu sameeyey ay tahayna oo ugu sacabtumnaa. Dhammaanteen annagoo isku duuban yaan arrintaas insha Allah ku ballannay ee naga go-an tahay inaan hore ugu soconno haddii Ilaahay yidhaaho. Adi marka ka mid noqo. Howl aada u xooganaan haynaa. Runta kama xishoono, xaqa kama xishoono. Labadaba dadka way dhibtaa, laakiin inta waxay dhibtaa xanuunsanay cudurrada qabo. Marka Ilaahay caafimaad buuxo ha siiyo qof kastoo qalbiga ka xanuunsanee qabiil la bukoonaayo. Muuqaalkan sidaad halkan kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah muuqaal yaroo gaaban inuu noqdo. Waxaan la yaaban la tacajabaan ku arkay baraha bulshada. Wax markii ay soo kordhaan oo qurux badan oo wanaag badan oo muxuu ahaay qof Soomaaliyeed uu ku guuleysto, waxaa la rabaa in magacaas Soomaaliya dadka ka badane muxuu ahaay la wada sacabtumo, la wada farxo, hal meel aragtidaas looga soo jeesto. Laakiin dadkii dhibaa haayo, dhibkii haayana ma garanayin, bal qof dhib haayo dhibka haayana aan garanaynin. Waayo gabar macnaha hadda sida ku arkaysiin masawirkan, waxaa la yidhahaa magaceeda macnaha Naadiyo Cabdirasaaq Maxamed. Waxay ku guuleysatay macnaha waxaan ka hadli doona waxay tahay, maanta waxaan jirnaa wadanka muxuu ahaay Maraykanka, gobol ka mid ah yay waxay uga guuleysatay, macnaha Minnesota ka mid ah, gobol yacni hoos yimaado Minnesota ayay waxay ku guuleysatay in ay noqoto markaas duqa magaalada ama muxuu ahaa maayarka gobolkaas. Okay, wax lagu farxo oo wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan inay ku sacabtumaan loo baahan yahay. Waayo gabadhii iyadii ahayd ayaa lasoo qaadanaa, dad ayagaa isxijinaayo, dad way iska riixayiin, dad waxay leeyihiin qabiilkaas waay, qabiilkan waay, qabiilkan waa. Maba ku taqaanaba, haday ku aqoon lahayd muxuu ahaa kaa dhibi lahayd. Keliya gabadhaas markii ay soo baxdo oo ay macnaha ku guuleysato, gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed markii ay meelahaas oo kaleento iyo yani wadanka ay rabto ha noqoto ay kasoo dhex baxaan, aqoontii iyo dadaalkii isa soo geliyeen iyo waalidkii kusoo dadaalay, markii ay soo dhex baxaan oon aragno, keliya waxaan leenahay inaan sacabtunno, keliya waxaan leenahay inaan faraxno, keliya waxaan leenahay inaan duceyno oo aan nidhaaho: "Ilaahu shar insi iyo shar jinni iyo shar xayawaan iyo sharta makhluuqaadkoo idil Ilaahu ka najiyay qofkan oo badbaadi," inaan nidhaaho. "Ilaahu diintiisa qofkan u ilaali, Ilaahu diinteeda u ilaali." Ducadaasaana laga rabaa, maahane yacni inaan soo boodno nidhaaho qabiilkee waa, Daarood ma ah, Hawiye ma ah, muxuu ahaa, Jareer miya, miya, Eelay miya, hebelow miya, Raxaweyn miya? Maxaa waxaasoo dhan u tirinaysiin? Qofkan hooyo aabbaa iska dhalay, hooyo aabbaa dhalay. Ismaqla, ma xisaabtamayaalta waxaan sheegaa, yacni ciday dhalin maanta dhan u qaylinaayo, u waalanayo, u dambaabayaan haystaa. Waryaa xisaabtama, ilmaha adig korisi oo aad dhashay meesha aad kasoo saartidaa ku qaylin kartaa, laakiin gabadh kaloo lasoo kursadayo waxa dhibaato iyo juhdi iyo dadaal laga soo maray adi aa ka warqabin, anagaa dhalnay, anagaa dhalnay, maba ku taqaanee, maba ku taqaanee, ceebaale ceeble, maba ku taqaano gabadhaan. Gabadhaan waa gabarh Soomaaliyeed, Waa gabar dadaashay. Qof aan dadaalin oo asaga aan qalinkii uu qaatay, wixii uu ku qoray meelna aan uga soo bixin, cid kalenta soo saari karto ma jirto. Haddii gabadhaan maanta ay ahaan lahayd xero qaxooti qof ku jiro ama wadankii hooye ay joogi lahayd, yani cid wax u qaban lahayd ama cid aqoonsan lahayd ama cid yani taqaano ma jirto. Waxaa laga yaabaa hataa wadanka dhexdiisa ay ku nooshahay, haddii ay garab u baahan lahayd hataa inaanan ay heli lahayn. Laakiin maray isa soo caanbixisay, iyadii ay xoog isa soo geliso, waalidkeeda ay kusoo dadaaleen oo ay wax baratay, wadan meesha yani gobolka ay degan tahay ee hadda ay ka noqotay, ay ku guuleysatay, 50,000 meelahaas ayaa deganaa laleeyahay, oo macnaha inta u badanna ay yihiin caddaan. Ma kula tahay qofkaas in yani codka ay meesha ku tagto o dhan ay Soomaali leedahay? Ma lahan, ma lahan, ma lahan. Tusaale ahaan, waxa waaye shalay Ilhaana ahaa qofkii macnaha la dhahay Soomaaliyaa soo saartay, kanaa soo saartay. Eeda laftirkeeda muuqaalo hore oga sameeyey, waan oga hadlay aniga oo aan leeyahay qof ma jiro yani gobolka uu degan yahay markuu iska soo saaraayo Soomaali kaligeed ay soo saari karto. Maya, maya. Dadka aa maamuli lahayd oo caddaanka ah ayaga laftirkooda waa inay raalli kugu yihiin oy kaa warqabaan, ay ku og yihiin. Laakiin waxaa meeshaan cayb ahoo taalo in qofkii soo baxaba la kala yeelanayo oo laleeyahay annagaa ina lahayd, annagaa lahayd, annagayna tahay, annagana ma aha. Qofkaan soo baxay dantiisu kusoo baxay, aqoontiisu kusoo baxay, waqtigu isgeliyuu kusoo baxay. Keliya waxaan ugu filan inaan idhaha alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Gabdhihii Soomaaliyeed aaday u dadaalooyihiin, meel kastay ka muuqdaan, meel kastay ku jiraan, meel kastay wax ka baranooyihiin. Wiilasha Soomaaliyeed waxay meel walba ka baranooyihiin. Laakiin haddii aa is leedahay in qabiil ahaanta ay kula wadaagto, ay macnaha wax kugu qaban karto, wax ay kuu awooday kuu qaban karto ma jirto. Sababto Maraykanka maanta naaga Soomaaliyeeda 24 saac ooyo, gabdha Soomaaliyeed oo wax bartayna meelo dheer dheer ka shaqeeya. Hadday wax qabanayiin si gaar ahaaneed qof gooni ay wax ugu qaban karaan, muxuu ahaay, dadkaas ay u qaban lahaayeen. Qof kastoo inta qalinkiisa kusoo baxay soo dadaala, had gabadhan Naadiya la dhahaayo ee soo baxday, waxaan dhahaynaa oo guuriyo, waa kugu faraxsannahay, aadaan muxuu ahaay aan ku garab taagannahay, hore u soco, waa u duceynaynaa. Laakiin waxaad ogsoonaataan, haddii maanta ay doonto hooyadeed iyada dhashay cid ay ka jeceshahay maa jirto? Waa maya. Haddii ay rabto xafiiskeeda inay macnaha hooya iiga shaqey ay tiraa, xataa ma dhihi karto. Haddii ay rabto inay tiraa hooya xafiiskayga adaa ii xaaxaaqaysid, ma geen karto. Waa inaan wada ogaanaa intaas oon wada fahanaa. Wax yaan ugu qafilan oo muxuu ahay oo Soomaaliya oo qofkii meel xaaxaaqid la geeyo, qof kaluu wataa, qof kaluu wataa. Qofkii xafiis loo dhiibana waxaa laaba laga aaminsan yahay inuu xafiiskaas siduu rabo ugu takrifuli karo oo wuxuu rabo uu ka samayn karo. Ma ahan meelahaas, yani waa isku qaldoysiin iyo meesha oo qofkan joogo iyo meel kaleento yaa kala garan la-diyiin. Marka waxaan leeyahay ma xisaabtamayaasha cid aysan garanaynin mar kasta iskugu dambaabayo, wax soo barta, wax fahma, qofkaan meeshuu jooga ogaada, xishooda. Adduunkii oo dhan aa nagu ceebayseen, cawo iyo maalin qabiil iyo aada guraysiin. Qaaraan la garanaynin way soo baxeen. Maalin kasta qabiil hor leh, maalin kasta cid hor leh aa lasoo sheegaa. Walaalayaala, wax isku fala oo xishooda. Qofkan shalay markuu dadaalayo, waqti isgelinayo, uu muxuu ahaa inuu qalinkaas qaatay, uu rabay inuu meeshaas kasoo dhex baxo, laba qofoodaa daba ordaysay oo ah hooyadii aabihii dhalay. Haddii hooyadii aabeed ay sii kala tageen, qofka maanta daba ordaya hooyadeed. Waa inaa intaas ogaatiin. Haddii iyadoo markaas cidlaysan oo hooyadeed ay afka ku wado yaa il kaalmeeya, il kaalmeeya ay dhehayso, lama kaalmeyn lahayn. Oo sababtoo ah wadanka maanta Maraykanka dad badanaa ku nool oo macnaha gabdho oo hooyooyin oo keligood oo ilmo korsanayo aad u dhibaataysan, cid saacido ma jirto. Haddii ilmahaas ay sida maanta ugu dadaalayiin, ku rafanayeen, ay soo baxaan, qabiil ahaana loo tirsanaa. Cayb waa waxa qaarkooda iska dhaafa. Meeshaan ma ahan macnaha weli waxaa la garan la'yahay meesha aan imaanay inuu ugaas ka talinaynin, in macnaha odi madax duub uu ka talinaynin, in yaa meeshaan gabadhaan keenay aysan ahayn. Haddii ogaaska warkii uu rabay ay sameyn weyso, ugaas naga deji, qof kala geey inaan la dhehaynin, oo gabadhaan qalinkeedii, aqoonteedii iyo dadaalkii iyo muxuu ahaa garabgalka waalidkeeda ay meesha ay ku imaatay. Isku xishooda inaan dhahaan ugu talagalay, oo qofkaan meelahan oo kale kasoo dhexbaxaya iyo qof kastoo hore uga soo baxayba inuu ku yimid tartan, uu la tartamay qof markaas dhigiisa ah, kadibna uu uga guuleystay. Waxa lagu dooranayana ay tahay wax markaas dadka uu iska tuso, iska baray. Inaan la aqoonin oo la baranin oo la iska baarin lama doorto meelahan. Sidaas daraadteed xisaabtama oo macnaha meel kasta foolxumada aa yani lala dhex taagan yahay, qabiilka maanta dhan laiska daba wareejinayay, waxyaabahan la wadwado. Qofkii rabo inuu xafiis wax ka noqdo oo corruption iyo Muxuu ahaa, wax xadid iyo waxaas ay yaalin Soomaaliya, Xasan Sheikh uu ka raadsan karaa. Xasan Sheikh qofkii u tago xafiis wuxuu u dhiibaa sidaa rabtid aa u dhici kartid, sidaa rabtid aa u xadi kartid, cidna uu kugula xisaabtamaynin, sababtoo asigoo lalama xisaabta mogta. Dhinacaada ka miiru ku dhaha, ana dhinaceygaan ka miiranaa. Marka sidaas daraaddeed ma ahan gabadhaan meesha ay joogto, xafiiska ay joogto, howlaha ay ka qabanayso, hal cod ay ku leedahay. Hadday rabto inay xataa qof Soomaaliyeed shaksi un ay wax u qabato, waa inay yacni fadhiga laga fadhiisanayo ay soo gudbisaa. Hal cod keliyayna leedahay iyo hal mishaar. Wax intaas ka baxsan oo ay ku leedahay meesha ma jirto. Haddii qof macnaha oo xil qabto, waa anagoo naxigaaye, anagayna waxeynay. Maya, maya, maya. Gabadhaan meesha shaqaalo waaye, shaqadeeda waxay ku imaatay aqoonteeda, aqoonteeday ku shaqaysanaysaa, aqoonteedaa lagula xisaabtamaa. $1 ismarin eh ma samayn karto. Qof lala xisaabtamaayo, wax soo bartay, ka warqabo inuu meesha corruption iyo isdawareejin iyo muxuu ahaa dhuumaalaysi waxaasoo dhan ay ka suurtagelaynin. Way ogtahay meesha ay ku nooshahay waa meel haddii $1 lagu waayo iyada madaxeeda ay muxuu ahaa ay maxkamad iyo xabsi iyo meel walba ay ku mutaysanayso. Sidaas daraaddeed ha ka waalina dadka ee u dacooya oo garab istaaga oo dhaha muxuu ahaa waa kugu faraxsanna, waa ku garab taagana, oo loogu dacooyo. Meesha ay ku nooshahay meel halis waa inuu Ilaahay ku samad badbaadiyo, diinteeda u ilaaliyo, dhaqankeeda u ilaaliyo, dadnimadeeda u ilaaliyo, gabarnimadeeda u ilaaliyo. Waxaasoo dhan ay nooga baahan tahay maahane wax kaloo ka baxsano nagayna xigtaa iyo Hawiye waaye, Habar Gidir waaye, Daarood waaye, hebelow waaye. Maya, maya, maya. Qof ay wax u qaban karto ma jirto. Shakhsiyadeeda iyo danta ay u imaatay keliya meeshaas ay wax uga qaban kartaa. Ciday wax siinayso wadanka markay kula nool yihiin, mishaarkeeda ay kasii kartaa wixii ay markaas ay iyada mishaar oo ay qaadato. Ha inaan wax barano, wax fahano aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo rabaa insha Allah inaan raaciyo nin waxaan ka arkay baraha bulshada abwaan isku sheegaayo, masawirkiisa halkaan soo saari doonaa. Muxuu ahaay, aqoon melihi aniga, afkiisoo calyo ahoo uu qaylinaayo, muxuu ahaay, beesha Jareerweyne uu ku gafaayo, dhahayo macnaha Zambiya haddaa joogtiin, haddaa inta joogtiin, way ii fudud tahay, intaani keensan karaa booto. Macnaha beeshii Jareerweyne, beelihii Jareerweyne waxay noqdeen kuluste kasta markuu qamrada jooga kasoo cabo, dadkuu ku afbaran lahaa, dadku yani inuu handado oo yidhaah intaan ku keensan karaa, meeshaadaan kaa dhex adeegan karaa. Bal nin Zambia joogo wuxuu dhahaa meeshaasaan kaaga dhex adeegan karaa, kanaan kaa yeeli karaa. Waa geele magaciisa aan qorin, waxna aan garanaynin. Noloshiisa haddii dib loo raaco, nuuca uu kusoo koray aad hore ka fahmaysid ood ka arkaysid inuu yahay laa yaqra' walaa yaktub, mooryaan weynaade ah. Marka alkulistayaashan beelaha Jareerweyne afka la soo galaayo, waxaan idin leenahay wiilasha beesha Jareerweyne idin yeelyeelay, kii afkaas uraayo oo qamrada ka buuxdaba jiq kusoo yiraa, hadday afka bujin lahaayeen ee ilkaha calciumka uu ka dhamaadee saas u turturay laga daadin lahaa, jiq ma dhihi laheen. Hal iyo labo oo nuucaasoo kale sameeyey, walaalayaal, uga jawaaba feer. Ha ilka kuma hayaan meeshaan afka idinla soo gelayin, waa waxa idinka uga aamusteen a u yeyeesheen in lagu afbarto. Macnaha mid kastee qamriistehe alkulistehe ka dhargay ee istaaga ka cabay qamro inuu beelihii beesha Jareerweyne, macnaha beelihii Jareerweyne oo afka la soo galo ku afbarto, waa waxay wiilashii ay beesha Jareerweyne laga arkay. Waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeyo jirkii yiraaho waa in dariskiisa qofkii la eh meel kastoo adduunka uu ka joogo la iska dhiciyaa. Discriminationka waa mamnuuc, adduunka waa ka mamnuuc. Ha in qofkii uu yidhaha discrimination meeshaan lama ogolo, oo maanta dhan qabiil iyo qashin iyo muxunaha dadkii uu kala saarsaarayo, kala bixinaayo, waa intaa kaaga adeegan karaa Zambia adoo joogto, inta kaaga adeegan karaa, cid aa ka adeegan kartid mahe. Edab yeelo, afkaada uraayo cidnaha lasoo gelin. Yaa ka adeegan kartaa, aa waxyeeleen kartaa? Hurduu ku noolyahay, hurduu ku noolyahay qofkaas. Walaalayaal, beelaha Jareerweyne meel kastoo caalamka aa ku sugan tihiin, risaalada aan muuqaal kasta idinku soo diraayo waxay tahay, haddii afkani la soo geli jiro Ilaaha jooga aad dhihi jirteen, Ilaahay qof walba wuu joogaa. Ilaahay qof walbaa raxmad iyo naxariis iyo wax walba ka rabo. Ha qaadanina dulmiga, hana ka yeelina. Afka cid idinla soo gasho mamnuuc waaye adduunka, macnaha discrimination meel kastana waa uga xaq heli kartiin, meel kastana waa uga guuleysan kartiin. Ilaahay xaqow la jiraa mar walba. Iska dhiciya dadkan alkulistayaasha ee afka idinla soo galaayo. Intaasaan ugu talagalay walaalayaal, insha Allah inaan muuqaalka idinkula wadaago. Waxay macnaha na bareen qabiil. Naciima abaayo qur'aana akrinaysa, qabiilka makuugu fiicno, muxuu ahaay, qabiilka afka hala geli, qabiil uxa beelin. War waxaan qurunka ahoo maalin walba qabiil ka hadlaayo ee aanan ka koraynin, ya Aan korayn haddii maanta 33 sana lasii marooya, xataa wax lagu tusaale qaadan la'aya, adduunkii oo dhan laga uray, lagu ceeboobay, wax kasta macnaha yacni subxaan Allah. War waa afkeena, wax baan qarinoynaa, wax baan haynaa aan qarinoynaa. Haddii waa hadlaynaa intii aan soo joognay aan idhaaho, wallaahi dadaan wax ka warqabinoo ogeen iyo ciyaalka say wallaahiga ahee adduunka ku nool way yaabayiin, way yaabayiin. Waxaana ay yani noqonaysaa inaysan dib dambe Soomaaliya aysan u raboonin, oo sababtoo dad daalcadee ah oo aan ka warqabin waxaan odayaashaan iyo naagahan gawriiriste gowsaha ka madoobaadi ay cawihii maalin akrinaayiin. Ilmaha yararka ee qurbaha ku dhashay waxba kama ogo. Haddaan afka furto oo maalin walba aan sheegay, ila dad badan ay ku xiran, waxayna u badan yihiin dhalinyaro. Haddaan afka furto oo wixii maanta magaalada Muqdisho aan kusoo koraya ka dhacay aan iraa musalsalaan ka sameynaa, ilmo fara badan yaa waxay u nacayiin inay waddanka dib ugu noqdaan. Taasaan u xishoonayaa oo waxaan rabaa ilmahan qurbaha ku koraayo in ay ilmihii mustaqbalka yihiin, ilmihii maanta waddanka macnaha badbaadin lahaa ay yihiin, ilmo oo aan miririn qalbigooda ee dhaqdhaqan inay yihiin. Sidaasaan isu celcelinooya, aan u aamusoya, aan u dhahoyaa ilmahan mustaqbalka lehe berri meelay ku abtirsadaan iyo waddankoodii rabo. Naciimaay, waxaas odayaashan wada gowsaha madmadow iyo naagahan wada gowsaha madmadoowe xaaraantasay u cunaayeen, isceshan waayeen. War naag waxaan aqaanaa ninkeeda soo ordahay, soo ordahay, qabiilkiyaa isku dhegan, big wuu cararay, baf, waa lasoo dili, asagoo la halqinaya loo keenay. Meel dheer kama raadinayo, xaafadda dhexdeeda asagoo la halqinaya loo keenay. Ninkaas ilmuhu agoon ka noqday, hantiyuu lahaa dibaduu ka yimid, muxuu ahaa waxaas iyo waxaan dhacaayo shaqo iyo shuqul uguma jirin, eedaa gelinsiisa. Haddana ku kale guursatay sidii oo kale, haddana ku kale guursatay sidii oo kale, ma kuwaana qaadanayeen. Marka habrahaas gowsaha madow iyo nimankan gowsaha madow ee muxuu ahaay qabiilka ku gowsa madoobaaday, ilmaha yaryarka ahay sii haleynayeen. Habeen walba intay usoo fadhiistaan baraha bulshada, hebeloobaa sida eh, hebelaa saan eh, hebelaa kan eh. Qur-aanka ma yaqaanin, diinta ma yaqaanin, ilmahoodii kama warqabaan, gurigoodii kama warqabaan. Xataa dadka ay u doodayiin oo qabiil ahaan uga hadlayna ay dhahayiin, wallaahi inay ka warqabin, inay sii haleeyaan, sii dhibaateeyaan, sababtoo ah dano kaleenta ay leeyihiinaa jirto. Maanta Xasan Sheikh ay caynayiin, beri way ammaanayiin sidoo rabo marka u yeelo. Beri haddana Xasan Sheikh ay muxuu ahaa ay caynayiin, qof kale ammaanayiin. Ma cunaa mise waa careeya? Ma cunaa? Anaa cunaayo, daa cunaynin waa carayna. Kulligood waa noocaas oo dhan. Aawo dadkii wax fahmi lahaa? Aawo dadkii dhihi lahaa, waryaa qofkaana ma matalo, muxuu nagu matali karaa? Hal qofaa soo hadlaayo, naagale waa wax u hiilinaayo, iyagaa meel walba lagu maraa, soo maaha? Waa iskoobihii ragga ha way usii xaaqay meel kastoo uu cagta dhigi lahaa. Naagayaho wax isku falaa idin dhihi lahaa idinkane akhlaaqda xunoo, aadaabta xunoo, markii macnaha nimankaa noocaas oo kaleenta ee aad kibirka ka badiseen, edab loo sheego, wax loo sheego, kommentiyada qaldana qurunkii soo qoraayo, iskoobihii nimankaa tiin 24 saac. Marna waa idinka oysiiyaan oo waa soo oysiin, marna muxuu ahaa iskooba u tihiinoo dhulka inta idinku xaaqdaane wadada idinku sii dul maraan. Sababtoo ah nin kastoo qooqay dahab dumaruu ku qooqay, dahab muxuu ahaa dumaruu jagooyinka ku fadhiistay, dahab dumaruu noocaas oo dhan ku noqday. Markaas ilmihii intay idinka wada tageenaad afka ku wada wadin ciyaalkiiaad kuwana qaadanayninaad ilmihii oo wada baahanoo waxay yani aad u xirtaan iyo dhalaad u xirtiin aad la-dihiin, aa intaa soo fadhiisatiin 24 saac TikTok aa caytamaysiin. War ilmihiina jaakadaha ugada wada uraaya, dharka wasaqda ay u xiran yihiin. Ha naagaha inta runta loo sheego aaday muhiim u tahay. Naagan ilmaheedi ka warqabin, dharka aan u dhaqaynin, jaakadaha aan u dhaqaynin, dharka aan u feereynaynin, timahooda aan ka warqabin, korkooda aan ka warqabin, meela iskuul ku dhigtay meel ugu yimidan aan aqoonin, darsigii loo soo dir ciyaalkeeda aan ka warqabin, TikTok ay taagan tahay. Anoo beel hebelow eh, anigoo hebel karan kasaas eh, anoo kan iyo kida kida eh, maxay kan ah kida ah ka tirinay hoostaada ka shidanta ciyaalkaadiyaa u raacay. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.